Waa isgoyska Saybiyaana. Waxaa mar kale maanta ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dad caraysan, waxayna xirteen saacado kooban waddadan dheer oo xidhiidhisa isgoyska Saybiyaana ilaa iyo isgoyska Soobe. Dibadbaxyaasha ayaana waxay aad kaga cabanayeen nin lagu magacaabo Degool oo shalay la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen xaafadda Dabdemiska. Qaar ka mid a odayaasha dibadbaxyaasha cabanaya ayaana la hadlay 5 Somali TV, waxayna sheegeen inay aad kaga xun yihiin waxa dhacay, islamarkaana weli rasaas loo adeegsanayo. Waxay madaxda ugu sarraysa dowladda ay ka dalbadeen inay cadaalad helaan.
Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka iyo inta la halmaasho mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waxaan ka codsanaynaa tillaabadaas dadkii bannaanbaxa murugada iskugu yimid intoodii soo baxday baa bannaanka lagu xabadeeyey. Waxaan ognahay dad dadka caburinhaya ama dowladday dadka isku dirhaya inay meelaha dhexe ku jiraan. Waaba aragnayba, waa soo baxeen dadkii markii bannaanbixi murugada meeshii ninka ku dhintay ka soo dareereen. Isgoyska markay yimaadeen baa niman diriiskii wata dowladda oo kuwii shalay ninka dilay aan waxba ka absokoyn baa xabad naxariis darro iyo naxariis la'aan ula dhacay. Meesha xabadda dadkaas socday lagu ridaa ma ahana, dadka shacabka oo dhan bay kala gaaraysaa. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka asagaa in laga soo jawaabo. Waxa looga soo jawaabi la'yahay ma aqaan, waxa looga soo jawaabi la'yahay cadaaladda in cagta la saaro maaha, waa in laga soo jawaabaa.
Waa xiran yahay nala leeyahay, annagoo og shan nin inay dishay, afarna bannaanka joogto, afarta kale la yidhaha beri in laga dhigo, ninna la hayo oo beenbeen lagu hayo. Haddeer kuwa kalaa la dhaawacay. Haddeer Cabdixakiim Cismaacaata haddeer sujuudda xabad looga dhigtay, asagoo nafdhowra isbitaalka loo dhigay, Cismaacaata wiilkii uu dhalay. Waxaan u aragnaa marka inay tahay isir suulin, isir sifayn inay tahay baan u aragnaa, isir sifayn inay tahay ayaan u aragnaa. Ciddaa ninkii mas-uulka ahaa Allah u naxariista, jannada Allaha geeyo, ilmihiisa ha laga bilaabo, deegaanka ha laga bilaabo, ninka ceelka biyaha siinaya ha laga bilaabo, culummada ha lagu xejiyo. Dadka awalba waa loo dhaaranaya, waxaa lahaa waa la xaaqhayaaye, si fiican ha loo tirtiro. Annaguna intii dhibataan galayna, haddaan ka dambaynana waa aasaynaa, haddaan dhibannana hana aaseen. Meeshaan wax noo leeyahay ma jiraan.
Inaysana dayicin baa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo, oo xildhibaanada ehelka aan nahay inay noo buuxiyaan booska matalaad la'aanta nagu dhacday ayaan aad aad iyo aad u codsanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, laba isku qaadan mayno, mana suuro gelay sida aad hadda u socoto ama dadka qaarkii kugu sheekeeyeen u ahaan mayso in Daahir Cabdi Axmedna meydkiisu 48 saac bannaanka sii yaallo cadaalad la'aan, Siciid Cabdi Axmedna uu caad suu ku wado, isma qaadanayso. Sida aa moodeenna hawli idiinsii ahaan mayso. Xaqiiqda ha la aado, ha laga daayo ummadda gumaadka, ha laga daayo ummadda tacaddiga. Cadaalad baan u fadhinaa. Cadaaladda haddaan ku weyno muddo koobanna, waxaannu qaadanaynaa inaysan dawladdu noo baahna.
Waxgaradka, culimowdiinka, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baxdo ee gobolka Galguduud oo booqday cisbitaalka degmadaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka codsaday in laga caawiyo ballaarinta cisbitaalka guud ee degmada Baxdo. Cisbitaalkan oo dhismihiisu uu yaryahay ayaa ku filnaan waayey bukaanada kala duwan ee cisbitaalka la keeno, waxaana dadka deegaanka ay u istaageen inay si isku tashi ah u bilaabaan dhismooyin cusub oo cisbitaalka lagu kordhinayo si uu u daboolo baahida jirta loona maareeyo bukaanada yaalla bannaanka cisbitaalka iyo qolalka cidhiiriga ah. Xubnihii kala duwanaa ee warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in laga caawiyo ballaarinta cisbitaalka guud ee degmada Baxdo, kaasi u adeega dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan in aan bilowno dhisme howl weyn oo isbitaalka degmada Baxdo Gudaheeda aan ka bilaabi rabno insha Allah, maadaama ay xiriiri nagu noqotay isbitaalkii oo dhismihiisu uu aad noogu yar yahay. Yaan waxaan rabnaa maanta inaan dhismo ka bilaawno, kadib markii ay na soo gaartay deeq dad mutadawiciin ay soo dirsadeen oo dhaqaale lacag ah, oo ay yidhaahdeen meesha waxaan rabnaa in wax lagu sii bilaabo. Kolley wax hadda dhammaystiri karana maahan waxa ay dabcan sheegeen. Marka insha Allahu ayadaana maanta iftitaaxa noota waa bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Guuxaana jooga guddigii dhismaha iyo dhaqaatiirtii, agaasimihii isbitaalka, isku duwihii caafimaadka iyo dhinaca kale maamulka degmada oo uu nagala joogo xoghayihii. Marka insha Allah culimadii waa nala joogaan sidoo kaleeto deegaanka. Marka maasha Allah looma kala maqna hawshaasa. Marka maanta iftitaaxinuna bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaana codsanaynaa dadka mutadawiciintaahi inta kilibkeennan uu soo gaaro iyo inta iyagu sii gaarsiiyaan intaba. Baahidan ugu badanoona haystaa isbitaalka waa dhismahan ugu yar. Marka waxaan rabnaa inay codsigeenaas laga soo jawaabo.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Baxdo, waxaana anagoo ah guddigii isbitaalka, madaxa caafimaadka degmada, culimmadii degmada iyo degmadii xubno ka socda ay nala joogaan. Waxaan iskugu nimid dhamaystirka qaybta bukaanjiifka isbitaalka oo aan culeys badan naga haystay ee nagala qayb qaateen walaalo muxsiniin ah. Culeysyadaas ayagana say Ilaahay noo kasoko nooga dulqaadeen, ayagana Ilaahay dulqaad culeysyada haysto. Taas waa midaas. Isbitaalka degmada Baxdo waxaa iska jira culeysyo badan dhanka caafimaadka, ugu horeeya dhismaha, cariiri badan iyo bukaanadii meeshii lagu shaqaynayay oo aan haysan, oo culeysyo badan ka taagan yahay, oo bukaanka hadduu ku yimaado meel aad ugu shaqayso oo nidaamsan haddaysa jirin, waa culeys meesheeda taagan. Marka culeysyadaas ugu horeyso qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socodka iyo qaybta emergency-ga. Anigoo magaca caafimaadka iyo bahda caafimaadka ku hadlaya, ahna agaasimaha isbitaalka, walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nagala qayb qaataan horumarinta qaybta dhismaha isbitaalka oo baahi badan naga haysto.
Maanta isugu kaana keenay dhismahan isbitaalka. Sidaan ogsoon tihiinba, muslimiintu waxba kama qarsoona, baahida isbitaalkan aad ayay u fara badan tahay. Hadda inta ugu darayna waxa weeye dadka masaakiinta rag iyo dumar ah ee isdhex yaalla, dad muslimiina muxsiniinta waddamada ku nool iyo kuwa dalka gudihiisa ku jooga intuba way damqadeen. Waxay ka damqadeen dadka isdhex yaalla in ay haddii la yidhaahdo maalkooda Ilaahay siiyey in ay maaragtay Ilaahay xaggiisa wax ula baxaan. Dadkaas hadda culummadu iyo guddiga hore usoo sheegay wayna soo gaarsiiyeen.
Waxaan u mahad celinaya anaa ku hadlaya afka maamulka